Jeceelka, wallaahi, jeceelka waa indha tira. Qofta markuu wax jecel yahay waa qof bahdilan, waa qof indha la-aan waaye. Qofta markuu wax jecel yahay oo jecel haayo, indho ma lahan wallaahi. Qofta markuu jecel haayo, walaal, indho ma lahan. Jeceelkuna waa wax jiro. Marka ninta hadduu ku jecel yahay, dilkuuma quuro. Nimanku waa laba siyaabood, nimanta waa laba siyaabood. Ninne gabadha martuu guursanaya, mustaqbal dheer oo dheer oo fog buu ta leeyahay, oo wuxuu ta leeyahay laba nin waaye nimanta. Ninna gabadha martuu guursanayo, mustaqbal dheer oo dheer oo dheer oo fogou ta leeyahay. Ninna gabadha martuu la saaxiibayo oo guursanayo, mustaqbal yar oo taaban oo soo yar uu ta leeyahay, ama dan ama lacag ku raacayaa, ama fiyuusu kuu raacayaa, ama arrimo badan oo kuu raacayaa, ama inuu ku dhibaatay oo kuu guursanaya. Ninna waa nin ku jecel, jeceyl kuu guursado, jeceyl noloshaada ugu soo biiro, jeceyl maaragta xiriirtaada iyo inuu adiga nolol kula qaybsado, inuu adiga ku barto, inuu adiga ku guursado, inuu adiga wax idin dhex maraan. Jeceyl ayuu kugu soo aadayaa. Ninna mustaqbal fog ayuuna kula leeyahay, inaa wax u dhasho, inuu caruur aa u dhasho, inaa ilmihiisa hooyadiisa, caruurtiisa hooyadood aa noqoto, oo caruurtiisa aada hooyo u noqoto. Mustaqbalkaas fog, inaa isku waartiin, inaa isku duqowdiin, inaa sii wada noolaatiin intii noloshiina ta dhiman, intaa nooshihiin adduunyada ayadaaba wax yariste eh. Mustaqbal dheer buu gabadha ninta uu jecel yahay uu taga fikiraa, inuu dilo iyo inuu ku ciyaaro iyo inuu furo iyo inuu qalbada ta jabiyo iyo waxaas kuma fikiro. Wuxuu ku fikiraa, wallaahi saa u malaynaya ani se ila taha, ninta gabadha uu jecel yahay mustaqbal fog buu u rajeeyaa. Wuxuu u rajeeyaa mustaqbal dheer, noloshiisa mustaqbal dheer buu ta rabaa, inay caruur u dhasho, inay maaragta caruurta ay u dhashay uu aragiyo, inay isku waaraan, inay dhib iyo dheef wada qaybsadaan, inuu waxyaalaha uu hadday ismurmaan xataa bili aadan waa la ismurmaaye, carab iyo iltaa isku dhacee, nin iyo naagtiisa waa ismurmaan, wax yar waa la isku murmi karaa, wax weyn maahan. Laakiin wuxuu ta ilaaliyaa inuu tacan u qaado, inuu stress ku furo. Ninka ku jecel wuxuu taa ilaaliyaa inuu tacan kuu qaado kow, inuu stress kuu furo labo, inuu adoo dhibaateysan oo stress kuu furan yahay oo dhibaato tale ku haysato inuu buuq kugu furo ama uu ku dilo, ama stress iyo buuq tale asagana uu kugu furo, uu taa ilaalina ninka ku jecel. Ha martaa dhibaateysan tahay oo culays ku haysto oo meelo tale culays taa haysto, asaga wuu taa ilaalinayaa inuu kula dagaalo, wuu taa ilaalinayaa inuu ku dilo, wuu taa ilaalinayaa inuu waxyaalo qalbigaada dilayo oo stress ku haysto kugu sii badiyo inuu kuu geysto, wuu taa ilaalinayaa ninka ku jecel. Wallaahi wuxuu isleeyahay qoftaan ayadaaba culays haystaaba, iska dhaaf, ha dhibaateyn gabadhan, waa jeceshahay, culaysaa haysto, iska dhaaf. Marka ninka ku jecel kow waa inuu ku garab istaagaa martaa dhibaateysan taha, problem iyo dhibaatana uu taa ilaaliyaa, uu kula murmin, murunta uu taa yareeyaa. Wax walba soo arkaayo, xataa erayo yaryar oo qalada haddaa dhahdo ama adoo stress ku hayo aad ku buuqdo, asaga wuu kuu tanaasulaa. Ninka ku jecel, ninka ku jecel naagey tanaasulkiisaa badan. Ha waxaa badan is-asilkiisa, tanaasulkiisa. Tanaasul ma taqaanin? Waxaa waaye tanaasul haddaa maqasheen, qofta asagoo kula murmaayo ama hadallo kula dhahayo, adoo og inay ku dhibayso, wuxuu ku leeyahay inaa u dul qaadato, inaa u dul qaadato oo ista indha tirto, ya inaa ista indha tirto. Gabadhiyo dee stress haysto, martay kugu buuqdo, martaa erey dhahdo ee erey kale ku tiraahay, indhaha yacni ay kugu buuqdo, ee kugu qayliso, ee buuqday, xanaaqdo, asoo og xanaaqaas ay xanaaqayso inay asaga dhib ku tahay, xiriirtiina burburi karto, haddana wuu ista indha tiraa, kulama buuqo. Inuu kula buuqo oo kula ficiltamo oo kula tirsado oo adiga sidaa ula murmayso oo kula murmo, wuxuu ta doorbidayaa inuu kuu tanaasulo oo ku yidhaha isdeji, qalbadaada deji, caadi ista dhig, raali noqo. Yacni waa tanaasul. Gabadhii buuqaysay oo nintii eraya dhadhahaysay way aamusee, ayadii isku xishoonayso. Ha, because waxay ogaanay nintaa inuu jecel yahay, uu rabo. Ha, hadduu naag gabadha hadduu buuq ku furan yahay uu dhiig caadahaayo.
Ama ay umul tahay, ama dhibaato tale haysato, ama deymo lagu leeyahay, ama dhibaato tale iyo arrimo iyo culeyso fara badan ay haystaanna, uu aragana uu u tartiibinaa. Wuxuu inuu la murmo ta ilaalinayaa, inuu asi iidi ay isku dhacaan, ay isdagaalaan oo buuq ay isku buuqaan oo ta ilaalinayaa, inuu dagaal yimaado xiriirtooda burburo ta ilaalinayaa, maadaama qoftan qof istareysan oo culeys tala haysta uu yahay. Wuu u dejinayaa maadaamay dumar tahay. Wuxuu ku fikirayaa inuu asaga nin raga yahay, uu tanaasulkiisana badiyo, waayo wuxuu isleeyahay qoftan waa qof dumara, xaalado badan baa haysan karo. U sabar gabadha, u sabar, u deji, u deji, u sabar. Wallaahi ninta gabadha u sabro ee u tanaasulo ee jeceyl tuso, gabadhaas tama tagto mana ilowdo ninkaas. Ha hadal yar hadday dhahdo, haddii xataa dad ay ku diraan naagtaadaasaan ahay ay dhahaan, inuuna rumaysan, inuuna waxba ka soo qaadin, inuu gabadhii dadka ku diraayay oo tuso oo ku yiraa: "Qof yahay dadkaana igu taadiroobo, laakiin aniga waa ku jecelaha, igama taawadi karaan." Laakiin adduunka qof saasa wuu jiraa, qof saasa, laakiin waa qofta ku jecel keliya kuu sameyn kara, ninka ku jecel. Laakiin ninka fayuus ama lacag kuu guursaday inuu lacagtaa helo, ama inuu fayuus kuu guursaday, ama dana tale oo qaasa iyo maaragtay afaaro tale inuu ku dilo iyo inuu ku shirqoolo kuu guursaday, ama dee maaragtay kuu guursaday fayuus hadaa qof media ku jira tahay, ama kuu guursaday noloshaada uu soo biiray dan iyo inuu lacag kaa helo ama inuu dan tale kugu samaysto, waxaasoo dhanta ma helaysid. Haddaa isku buuqdin kuuma tanaasulayo, because jeceelba kuuma guursan ninkan. Muxuu kuu tanaasulaa? Ma ku jeclay? Ma asaa ku rabo? Qoloftiisa kula joodo, laakiin qalbadiisa kuma jeclo, niyad ahaan kuuma rabo, laakiin danow kuu wadaa, danta uu kuu wato fiirsanaa. Ha dantaasaa tala weyn wuxuu kuu sameynaa. Marta ma qalbadaada ma ilaalaayo. Martaa ismuruntiin ma tanaasulayo, gacantaa tasoo horeynayso inuu kuu qaado, inuu wax kugu dhufto, inuu ku dilo, inuu kula murmo. Hadalo martaa ismuruntiin oo kale, hadalo oo yacni aadna asaga aadna ti istaahilin oo aadna ta mudneen oo yacni oo ku dhahayaa hadalo xunxun, qalbada taajibinayo ku leeyahay. Martaa ismuruntiin isku dhacdiin, si xunoo kula dhaqmaa. Hadduu maaragtay isku dhacdiin oo murunta sii batan, wuu ku dilaa, gacana kuu qaadaa, sidii nin ficiisa kuu feeraa. Waayo markaas uu sidii nin ficiisa kuu feerayo oo kuu tanaasuleynin oo ku dilaayo, maxaa keenaya mataqaanaa? Because wuu xanaaqay. Adigana kuma jeclo, kuma jeclo adiga. Ewelba danuu kuu watay, ewelba wuxuu kuu guursaday oo noloshiisa aada ugu soo biirtay waa dan, dan uu taa lahayo qaasa, laakiin adiga kuma rabin. Danta uu adiga taa leeyahay buu taa dhex artay, saasuu kuu guursaday ama noloshaada oo ugu soo biiray, laakiin adiga kuma rabin dee. Marka saas darteed haddii uu xanaaqo oo adigii asi ismuruntiin, jeceelka uu jeceel meesha ma yaalo moogtaa, jeceel kuma qabiyo. Marka inuu tanaasuli waayo, uu isceli waayo oo jeceelka kuu qabo iyo maaragtay uu isceli waayo oo dumarnimo uu taaga xishoo waayo, inaad dumar tahay asna uu nin yahay uu taaga xishoo waayo, wuu iloobayaa dantii uu kuu guursado taa lahayna, wuu iloobayaa, because jeceel iyo naxariis kuuma qabo. Shalaba jeceel iyo naxariis iyo inaa caruur u dhasho iyo inaa isku waartiin oo hooyo aad u noqoto caruurtiisa oo ilmo aad u dhasho, shalaba kuumuu guursan. Hadaftaas oo saas u dheer iyo qalbadaas iyo hamigaas iyo hadaftaas saas u dheer kuumuu guursan shalay, shalay kuumuu guursan. Sababtaasaa keenaysa marka dan loo kuu guursaday, waxyaalo ista dan yar yar oo kuu guursaday. Sababtaasaa keenayso markaad isku xanaaqday inaad ismuruntiin inuu ku dilo ama uu hadallo xunxun oo ku dhaho kuma rabi iyo iga bax iyo bax iyo waa iga horta, iga dhaqaaq, aniga kuma rabi iyo maxaa tahay iyo saanaa tahay, qof jira ma adaa e iyo ma adaaba qof nool e iyo inuu hadallo qalbiga gabadhii ka dhaawacayo uu dhaho markuu xanaaqo. Maxaa keenayo? Because shala jeceyl muu guursan, jeceelba umuu qabin, istala noolow iyo naagtaan danta dhex aragtee danaa ku wadataa qaasee, saasuu ku guursaday. Marka markuu xanaaqo oo calooshiisa iyo qalbadiisa iyo uurtiisa waxyaalo badan bay soo tufaayaan, inuu hadallo xunxun ku dhaho, inuu ku dilo, inuu dhibaato kuu geysto, inuu maaragtay sidaas Oo yacni hadduu xiriirtiina burburayo, wax xun oo taaga tago qalbadaada aadna weligaa iloobeen, sidii inuu ku dilo, sidii inuu hadallo xunxun ku dhaho, sidii inuu wax tala tuulo, si tala tuulo dhaqmo. Laakiin qofta ku jecel sidaasoo dhan kuuma sameynayo, ya ma kuu sameynayo. Ma kuu sameynayo, because markaa ismuruntiin oo aa is afdhaaftiin, yah, wuxuu sameynayaa, wuu kuu tanaasulayaa. Wuxuu isleeyahay qoftan waa dumar, iska dhaaf, tacana kuuma qaadayo, iyadoo habeen madow tahana iga bax kuma dhahaayo. Waayo wuxuuba ka walwalayaaba iga bax martuu ku yiraa. Markaa isla joogtiin, aa ismuruntiin, ninta hadduu ku jecel yahay iga bax hadduu ku dhaho, wuxuu ka fitirayaa meesha maadaamay habeen madow tahay waxa kugu dhici doono, waxa ku qabsan doono. Gabadhii haddaa iga bax dhahda habeen madow waaye, qoftaa waa jeceshahay, waa isku buuqdeene, erayga iga bax haddaa dhahdo maxay la kulmi tartaa? Qalbadeeda sidee noqon tartaa? Hadday baxdo habeen madow waaye, maxay la kulmi tartaa? Ma niman ama niman kala dilaan, ama iyadoo naxsanoo emotional oo qalbadeeda jabsan tahay ayadii ee wax ku dhacaan? Saasuu isdhahaa, wuu fitirayaa. Ha meel dheer buu ka fitirayaa ninta ku jecel. Ninta ku jecel xataa haddaa isku dhacdiin kumana dilaayo. Waxyaalaha qaar iyo hadallada xunxun iyo iga bax iyo nolosheeda ta bax iyo kuma dhahaayo. Haddaa ismurmurtiin wuu kaa aamusaa, laakiin calooshiisa ma kuu soo wada saaraya ninta ku jecel. Waayo wuxuu diidayaa hadduu calooshiisa ku tuso oo wuxuu rabo iska taa dhaho, aftiisa soo qabto iska taa dhaho, inuu ku waayo uu diidayaa, inuu ku waayo oo dib dambe kuu arki waayo, noloshiisa aad ka baxduu diidaa. Marka wuxuu isku yeelayaa markuu xataa kula murmayo, ninta ku jecel markuu kula murmayo, wuxuu isku yeelayaa xad, hadaladiisa xad buu u yeelayaa, wuu tantaroolayaa ninta ku jecel, wuxuuna ta fiirsan kuma dhahayo. Laakiin ninta aan ku jecleen wuu iska daldalmaa, wixii oo dhanoo soo qufaa. Ninta danta kugu raacay ee danta ama fiyuus ama lacag ama danta la adiga kugu bartay, kugu guursaday, markaa isku dhacdiin jaanisoo haystaaba, calooshiisi dhan buu soo qufayaa, calooshiisi iyo qalbadiisi wuu soo qufaa, wuu isi soo bandhigaa, wuu isi soo daawaca. Laakiin ninta ku jecel xad buu leeyahay, ereyadiisa oo kuu adeegsanayo markay xanaaqsan tahay, adi isaga isku xanaaqdiin, yacni wuu maaragtay control iyo xaj iyo xad bay ku socdaan, xad iyo control bay ku socdaan, xuduuday ku socdaan iyo control. Ha waxyaalaha ku dhahaa in badan buu ka fikirayaa. Wuxuu isleeyahay xataa qalbadeeda ma dhaawacayaan adi haddaa hadallo xunxun dhahdo. Wuxuu isleeyahay ereyadan haddaa dhahdo qalbadeeda ma dhaawacayaan, ayada sidee noqonay ama taa tataa. Waxyaalo badan no, waxyaalo badan, in badanna wuu kuu tanaasulaa. Qaladaadtaas sameyso yaryar iyo ereyada aale leedahay iyo in badan wuxuu isku dayayaa inuu kuu tanaasulo, maadaama dumar tahay uu ku jecel yahay, uuna kaa maarmin, oo haddaa weyso, hadduu waayo oo culays dareemayo, murug uu dareemayo, tanaasulkiisaa badan. Midda kale, qofta ninta ku jecel calaacalkiisana waa badan.